Soo dhawow.
Waan ku dhaway walaalle. Su-aasha dee eeg, su-aasha su-aal dhadhaaba oo madaxa tima ku lehay weydiina mid jilicsan.
Mid fiican fiican.
Ila saayir walaal.
Waxaa sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiigba lahayn oo markaa talo ma gudin baa lagu jafaa?
Adigu dhiigba male, dhiigba male.
Dhiigba maleba ama mawtul qaflu dhiig waa leeyihi. Waxa weeye nayaahay, waxbaa dhaawacyadu way badan yihiin. Ma qalbigaa inaadeer?
Maxay kula tahay?
Ma qalbigaa ma aakhiro dee baa ugu dambaysa su kuwa sheegaya maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaanu si toosa ula dhex marnaa dadweynaha ku nool magaalada Burco. Barnaamijka toddobaadka waxaan kusoo qaadanaa saddex su-aalood. Su-aalaha jawaabahooda waxaan ku sheegi doonaa barnaamijka qaybtiisa dambe. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Diiriye Maxamed Darbo, kusoo dhawaa.
Diiriyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawacaan dhiigga lahayn. Dhaawacaan dhiig lahayn waa fushika malaha. Haa.
Waa mahadsan tahay walaahi. Su-aal kalan ku weydiinayaa. Qur-aanku misanu soo degaayo?
Yaa?
Qur-aanku misanu soo degaayo?
Qur-aanku ya? Qur-aanku dee iqraa ugu horeysa waxaa soo dega qur-aanka.
Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaa, Nimco Maxamuud Yuusuf.
Magacaaga?
Nimco Maxamuud Yuusuf.
Nimco, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dee marka kane caadi qaniis.
Waa mahadsantahay. Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacaygu waa Ibraahim, aad iyo aad baan u dhawaa.
Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa. Aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhira geeri oo dambaysa.
Geeri baa u dambeeya. Waa mahadsantahay walaal, isku day fiican baa isla. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Qur-aanku soo degaya?
3 sano kusoo degay.
Waa mahadsantahay walaal. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaalle, magacaygu waa Sacad Sheekh Isxaaq.
Sacad, su-aal baan ku weydiinanaaye, kusoo dhawow.
Waan ku dhaway walaalle. Su-aasha dee eeg, su-aasha su-aal dhadhaaba oo madaxa tima ku lehay weydiina mid jilicsan.
Mid fiican fiican.
Ila saayir walaal.
Waxay sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiigba lahayn oo markaa talo ma gudin baa lagu jafaa?
Adigu dhiigba male, dhiigba male.
Dhiigba maleba ama mawtul qaflu dhiig waa leeyihi. Waxa weeye nayaahay, waxbaa dhaawacyadu way badan yihiin. Ma qalbigaa inaadeer?
Maxay kula tahay?
Ma qalbigaa?
Qalbiga kula tahay.
Haa, waa qalbiga.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
I weydii.
Aakhiro maxaa u dambeeya?
Ma aakhiro dee baa ugu dambaysa su kuwa sheegaya maaha.
Qur-aanku misanu soo degay?
Haye.
Qur-aanku misanu soo degay?
Ma qur-aanku wuxuu soo degayay 23 sano oo kuwa sheegay. War shiikh baanay dee anugu. Bismillaahi wallaahi cid iga shiiqsan inaadeer shiikh saaqiday baanahay, ma garta?
Waa garatay. Waxaan ku weydiinayaa barnaamijka Kaftanka ee Kalsan TV sidood aragtaa?
Wallaahi inaadeer si wanaagsan baan u arkaa, barnaamij wanaagsan oo wadiisa wata oo dadku kusoo urura, anu kusoo urura kawdhe waa kuwan dadka.
Waa mahadsantahay. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Ismaaciil Nuur baa la walaal.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Waa geedka dii.
Geedka?
Haa.
Geedka.
Geedka marka la garaaco ma dhiig buu leeyahay?
Innaga dhaawac aan dhiigga lahayn inagu dhaco maxay?
Garan maayo kaas.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Qur-aanku misanu soo degaya?
Ya qur-aanku ee Imise sano dee miyaan sanadii soo degin?
Misanu soo degaya? Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu ayaan Salebaan Diriir.
Ayaana su-aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay?
Haa, weydii, waa caadi.
Waxay sheegtaa walaa, qur-aanku imisanu soo degaa?
Ma garanayo.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dee ma jacaylka annagu wax kala garan mayne.
Waa mahadsantahay walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhaway walaa, magacay waa Samira Cabdiraxmaan.
Su-aal baan ku weydiinaya walaa, qur-aanku imisanu soo degaa?
Imse sano soo degay?
Soo degaa.
Soo degay 10 sano.
Waa mahadsantahay walaalo, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay walaalkas TV, magacaygu waa Cabdi Cabdullaahi Carab.
Cabdidaxa, su-aalaan ku weydiinaynaa, sideer muutii?
Haa walaal.
Waxay sheegtaa walaal dhaawaca aan dhiigga lahayn.
Dhaawac aan dhiig lahayn, wallahi walaal ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaal, isku day fiican ma. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Kalsan TV aad baan u salaamaya, waan ku dhowahay, adigana aad baan ku salaamayaa. Magacayga waxa weeye Khaliif Cali Muuse oo ku magac dheer Khaliif Galay.
Waa mahadsantahay walaal Khaliifa, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiro marka weedha laga hadlayo waxaa ugu dambaysa oo, marka xarfa oo baa ugu dambeeya.
Waa mahadsantahay walaalo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Qur-aanku misanu soo degaya?
Waxa uu soo degay qur-aanku waxa uu soo degayey 23 sano filaya.
Waa mahadsantahay walaal. Soo dhowow haba, kusoo dhowow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga noo sheegay.
Waan ku dhaway, Muxiyadiin baan idhaa.
Muxiyadiinoo, su-aal baan ku weydiinayaa, ma isku dayeysaa?
Haa.
Waxay sheegtaa aakhiro maxaa u dambeeya?
Ra.
Ra baa u dambaysa.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow walaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed, ku dhawa.
Axmed, saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa, diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa walaa, qur-aanku imisa sano soo degaayo?
Qur-aanku wuxuu soo degayey qur-aanku, waxaan u malaynayaa, haa, wuxuu soo degayey 23 sano.
Waa mahadsanta walaa. Su'aal kale aan ku weydiinayaa, aakhiro maxaa u dambeeya?
Aakhiree?
Maxaa u dambeeya?
Maxaa u dambeeya? Waxaa u dambaysa jannada.
Jannada u dambeysa.
Haa.
Waa mahadsanta walaa. Soo dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, aad magacaaga ku bilaabaya.
Magaca baa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawacaan dhiigga lahayn?
Haa.
Kulle waa qalbiga.
Qalbiga. Waa mahadsan tahay, maad garan. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa, qur-aanku misana soo degaayo?
Intuu Nebi Maxamed noolaa, sala Allahu alayhi wasalam.
Waa mahadsan tahay. Dhow walaal, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, magacaaga ku bilaabaya.
Cabdisalaam Baashe Ismaaciil.
Cabdisalaam, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawacaan dhiigga lahayn. Dhaawacaan dhiigga lahayn dee garamaaga.
Waa mahadsantahay walaa. Soo dhow walaalo, kusoo dhow barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamse Xasan Jaawan, ku dhaway barnaamijka Kalsan TV Kaftan.
Xamse, su'aalaan ku weydiinaynaa, sidaad u aragtaa?
Waa si fiican i weydiiyey, waxaan garanaya ka jawaabaya.
Haye walaa, waxaa noo sheegtaa dhaawac aan dhiigga lahayn.
Dhaawacaan dhiigga lahayn waa rasaasta.
Rasaasta iyo rasaasta dhiig ma lamiya?
Ma laha dhiig, meel kaftan meesha intee.
Waa mahadsantahay walaal, maad garanay. Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yihiin dadweynaha ka qayb qaatay barnaamijka. Iminkana waxaanu sheegi doonaa jawaabihii su-aalihii aan galabta kusoo qaadanay. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg dhaawaca aan dhiigga lahayn. Jawaabteedu waxay tahay waa naxdinta. Su-aasha labaadna waxay ahayd: aakhiro maxaa u dambeeya? Aakhiro waxaa u dambeeya hero. Su-aasha saddexaad aan weydiina waxay ahayd: qur-aanku imisa sano uu soo degayay? Qur-aanku wuxuu soo degayay 23 sano. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa galabta barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Barnaamijka waxaan idinkaga teganaa annaga iyo bahda Kalsan TV oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.